Halkani waa barxadda iskoolka Goday, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkan goorro lagu soo gebagabeeyey bannaanbaxa siyaarada sheekhii weynaa cilmi badanaha ahaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Xuseen Cadde. Siyaaradan waxaa sanad kasta halkan ku dhiga islamarkaasina soo qaban qaabiya cilmi badanaha weyn ee Alwaali Sheekh Nuur Cumar Absuge. Siyaaradan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ka kala yimid meelo badan oo gudaha iyo dalka dibaddiisa ah. Waxaana ay halkan isugu yimaadeen si ay ugu duceeyaan, islamarkaasina thawaabka ka soo xasila dikriga Ilaahay oo halkan ay ka ogeen ay ugu hadiyeeyaan sheekhii weynaa ee Sheekh Xuseen Cadde. Dariiqada Axmediyada ayaa halkan waxa ay ku soo bandhigeen dikriga Allah oo ay u niyeysteen thawaabka ka soo xasila sheekhii weynaa ee Sheekh Xuseen Cadde. Banaanbaxa siyaarada kadib, mid ka mid ah hogaamiyaasha jamaacaadka Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan kula hadlay warbaahinta.
Sheekhayni Sheekh Xuseen Cadde siyaaradiisiyaan iskugu nimid, insha Allahu tacaala. Sayidkana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowso, insha Allahu tacaala aclaa. Ilaahay idinkiis, Sheekh Nuurow, waxa adiga aad raadinaysid oo dhan adduunya aakhirana Allah ku siiyo, mathalkaagana Allah badiyo, ziyaaradana ziyaara dhexaad Allah nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Waana noqonaysaa. Marka walaalayaal, waxaan isfarayno wax kale maaha, waxaan oo dhan wax loo samaynayo waa in lagu gaaraa darajo caaliya, in lagu gaaraa la rabaa. Taasna waxa lagu gaarayo waa cabsida Ilaahay. Marka Ilaahay cabsidiisaan isfaraynaa, insha Allahu tacaala. Naftaydan ka bilaabaa, insha Allahu tacaala. Aqwaanka dhan waxa aan ku wada joogno towxiid waaye, Ilaahay cabsidiisa waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo adkeeyo.
Ugu dambeyntii waxaan la hadalnay qabanqaabiyaha siyaaradan, Sheekh Nuur Cumar Absuge.
Inta ka soo qayb gashay kor Allah u dhigaan leenahay. Waxaa ka soo qayb galay heer Sheekh Xasan Macalin Muumin, waxaa ka soo qayb galay heer Sheekh Cali Maye. Ziyaartana waa mashaayikhdaas waa ku sharafowday, koray u kacday. Marka sheekheenna caalimka oo jaliilka oo Sheekh Xuseen Cadde ah aan xasuusaynay.
Sheekh Nuur Cumar Absuge ayaa sanad kasta xilligan oo kale waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabtaa siyaaro si weyn loo soo agaasimay, taasoo ku siyaaranayo sheekhiisii weynaa ee Sheekh Xuseen Cadde.